Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda degmada Hodan, kuwaasi oo lagu wado inay ka qayb galaan tartanka isboortiska degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan ka furmi doono magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dhaqaatiir ka socotay isbitaalka Shaafi iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda oo ku jiraan xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, ciidamada, saraakiisha bahda isboortiska. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey in dhalinyarada isboortiska la dhiirigeliyo.
Waxaana ka rajaynayaa insha Allah iyaguna inay sida loo qurxiyey ay degmada ugu abaalgudaan haddii Ilaahay idmo.
Laakiin degmada Hodan oo ah hormuudka degmooyinka gobolka Banaadir, sida la sheegay, inaan maalgelinayna ayadana sharaf weyn inoo tahay, maadaama annaga aan nahay isbitaalka Shaafi.
Dambeeya guddoomiye Cali oo weliba aan rabo inaan ku ammaano kaalinta iyo ololaha arrimaha amniga ee gacanta ay ka geysteen oo mar walbana ku ammaanno gobolka Banaadir.
Tartanka dhowaan ka furmi doono gobolka Banaadir oo runtii annaga aad iyo aad aan u rajaynayno sanadkan inaan noqono kuwa qaadi doono tartanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan haddana u gudbayaa isboortiga, degmada Hodan taariikhuu ku leeyahay horta gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan ciyaartooy fara badanaa ka soo baxday.
Axsannahay, sababtoo taa tartankan waa xiisaha iyo xamaasada u yeelayo cid kale maahan, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gartay inuu dhiso urur kubadda cagta gobolka Banaadir.
Shaki kuma jiro, waxaa la rabaa keliya inaad qaadaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxay ku dhiirigeliyeen dhalinyarada isboortiska inay la yimaadaan dadaalo ay kaga dhex muuqan karaan tartanka isboortiska Soomaaliya.
Madashan quruxda badan ee caawa loo qabanayo ciyaartoyda degmada Hodan, haddana ay koobka diyaar u yihiin inay qaadaan. Marka waxaan u rajaynayaa inay koobka degmooyinka gobolka Banaadir ay qaadaan.
Iyo isdhexgalka bulshada. Dadka sboortisku sida cuntadu ay jirka u koriso ayuu sboortiskuna wuxuu u koriyaa caafimaadka jirka iyo maskaxda iyo garaadka.
Aaminaad qofka mas'uulka haddii la aamino, dadka bulshada ku dhex celiya oo ku celisho dhahooniyo idinka wax qabsada, dadkan wax bay qabsanayaan.
Sidoo kale dacdi Siigaale oo 50 sano ku dhowaad ilaa dowladdii kacaanka aan wax laga qaban, ayadoo naftirkeeda presentationkeeda wuxuu yaalaa xafiiska duqa magaalada.
Isboortigan horumarka la sameynayo qayb ka yahay, guulaa u rajaynaynaa. Wax dagaala iyo wax oo culeys oo naga dhexeeya ma jirto, laakiin qof walba waxaa waaye oo soo bandhigay group adaga ku jirtaa ho degmada Hodan group A ku jirta.
Dhalinyarada inta badan aan garoommada ka faa'iidaysan oo dariiqyada ku cayaaraya, in garoommada intaan leeg oo degmada ku dhex yaalla looga faa'iideeyo.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ciyaartoyda ku dhiirigeliyey in maamulka degmada Hodan ay garab taagan yihiin mar walba.
Waxaa la rabaa qofku isboortiska markuu qancaayo inuusan annaga yaa ree hebela nagu taageerin, sababto yaa ree hebela degmada Hodanna kuma dhisaneen, dadkaana iskumaysa imaadeen. Waxaan codsanaynaa in laga gudbo oo dhallinyaradana la dhiirigeliyo, degmooyinkana 20-ka degmo iyo Balcadoo tartamayana la dhiirigeliyo, laakiin lagu taageero xirfadooda isboortiska.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale, wuxuuna ku ammaanay in ciyaartoyda in ay yihiin dhalinyaro jecel kubadda, loogana fadhiyo in koobka ay keenaan degmada.
Oo ay tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kaalintooda inay ka qaataan. Caawa gobolka Banaadir iyo degmada Hodan oo isku duuban waxay idin leeyihiin meeshaas guul inaad ka keentaana laydinka rabaa, rag adagna waa idinka horeeyaa, horta inaad dhiisha gunta ka xirataana laydinka rabaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.